Assalamu alaikum. Welcome to Af Somali 101. Today we're going to take a new lesson. Before we dive into the lesson, make sure you hit the like button and subscribe. In that way, we can reach more people. Okay, let's start. Everyday Somali expressions. Everyday Somali expressions waxaa loola jeedaa jumladaha maalinlaha ee la isticmaalo. Xoogaho naso, xoogaho naso means get some rest. Xoogaho naso, rest means nasasho. Maxaad raadinaysaa? Maxaad raadinaysaa means what are you looking for? What are you looking for? Maxaad raadinaysaa? Waa fikrad wanaagsan. Waa fikrad wanaagsan means it is a good idea. For example, someone give you a good option, so you can say, "Thank you for the good idea," okay? Or it is a very good idea. Waa fikrad wanaagsan. Fikrad wanaagsan ayaan hayaa. Fikrad wanaagsan ayaan hayaa. I have a good idea. Fikrad means idea. Wanaagsan is good. I have a good idea. Okay. Goormaad soo toostaa? Goormaad soo toostaa? Means when do you get up? When do you get up? Means goormaad hurdada kasoo toostaa mise goormaad hurdada kasoo kacdaa? When do you get up? Okay. Next. Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, so make sure inaad like saartid si dad badan aan u gaarno. Okay. Halkan waxaan ku haysanaa maxaad ula jeedaa. Maxaad ula jeedaa means what do you mean? Maxaad ula jeedaa means what do you mean? Okay. For example, someone said something and you don't understand, so you can say, "What do you mean by this?" Maxaad ula jeedaa shaygan waa dhihi kartaa. Okay. Asaga meel halkan u dhow ayuu ka shaqeeyaa. Asaga meel halkan u dhow ayuu ka shaqeeyaa means he works near here. Okay. He works near around this area. Asaga meel halkan u dhow ayuu ka shaqeeyaa. Okay. Waxaan haysanaa halkan waxay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha means they use public transportation. Public transportation means gaadiidka dadweynaha. Okay. Waxay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha means they use public transportation. Okay. I aamin. I aamin means trust me. Okay. Trust me. Okay. I rumayso means believe me. Okay. I don't believe this. Waxaan ma aaminsanin markaa dhahay sidoo kale. Trust me. I don't trust you. Ma ku aaminsani markaa dhahay sidoo kale. Trust and belief are somehow different. Okay. Here we have sidee dareemaysaa. Sidee dareemaysaa means how do you feel? Feel. Feeling means dareen. Okay, how do you feel? Sidee dareemaysaa? Waxaan dareemayaa xanuun. Okay. I feel sick. I feel sick. Dareen means feel. Okay, sick is xanuun. Aad ayaan u mashquulsanahay. Aad ayaan u mashquulsanahay means I am very busy. Okay, I am very busy. Mashquul means busy. Gurigayga kusoo dhawow. Okay, gurigayga kusoo dhawow. Gurigayga means my house. Welcome to my house. Okay, welcome means soo dhawow. Okay, welcome with open hands. Kusoo dhawow gacmo furan markaa dhihi sidoo kale. Okay, welcome to our city. Kusoo dhawow magaaladeena oo kale markaa qof soo dhaweynaysid. It is very useful, that word. Okay, next we have here diyaar ma tahay? Okay, we're about to start the class. Are you ready? Diyaar ma tahay? Fasalka ayaan bilaabi rabnaa. Okay, are you ready? Means are you ready? Diyaar ma tahay? Nasiib wacan means good luck. Okay, see you next. Good luck. Nasiib wacan. Okay. Waan daalanahay, kaliya waxaan u baahanahay nasasho. Waan daalanahay means I am tired. Okay, I am tired means waan daalanahay. Kaliya means I only. I only need rest. Waxaan u baahanahay, I only need to rest. Waxaan u baahanahay kaliya inaan nasto. Rest waa nasasho. Okay. Waan faraxsanahay. Waan faraxsanahay means I am happy. I am happy or glad. Waan faraxsanahay. Waan faraxsanahay. Here we have waxaad tahay geesi. Waxaad tahay geesi means you are a hero. Waxaad tahay geesi. Okay, these sentences are very useful for your daily. So make sure you follow us for more of these contents, and also make sure you hit the like button and subscribe. Thank you very much. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, kuna taxnaada muuqaalada dambe aan soo tabin doono dolan insha Allah. Thank you.